Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Siciid Daahir Gurxan. Waxaan joognaa Bacaadweyn. Waxaan joognaa gurigii Axmed Cabdulaahi, fagaaggiisii, fayskiisii, meeshii jikadu ahayd, meeshii barkaddu ahayd, meeshii gurigu ahaa, barxaddiisii. Annagoo badan baa joogna. Waxaana soo gaadhay oo saxaafadda aan ka dheehannay gurigaas dad ka hadlaya oo reer Cabdi Ciise ah oo le gurigii waa la jajabshay, waa la burburshay, waa la gubay, waxyeellaa loo geystay, dandaraa la geystay. Arrintaasu waa wax kama jiraan. Waxay ka muuqanaysaa meesha aan hadda taagannahay oo gurigiiya inaan arrintaas waxba ka jirin. Ma jiro guri la burburshay, ma jiro barkad la jajabshay, ma jirto suuli la jabshay, ma jiro sandaqad la jabshay. Waa nabad qabaa gurigu. Cid u tagtay iyo cid burburisay iyo cid waxyeeshay midna lama arko. Waxaa jidhay maalin dhoweyd oo rag ka hadlay saxaafadda oo la hadlay dawladda oo la hadlay maxkamadda darajada koowaad Gaalkacyo iyo gubarratooraha, oo waxay kala hadlayeen wax ayaga quseeya iyo wax raggii ka hadlay dhex maray ay ahayd. Cid la hadashay Cabdi Ciise ma jidho. Haddaan isweyddiinnay Cabdi Ciise hadalkan ka imaanaya, wuxuu nala noqday hadal aan meesha ku jirin. Hadalkaasu ma ahayn hadal meesha ku jira. Wixii la sheegayna waa wax kama jiraan, waa been. Anigu hadalka intaasaan ku odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaan salaamayaa dadka badan oo warkaygu gaarahaya meelay joogaanba 14-kiiyo boqolka. Waxaan halkaan galabta isugu nimi afar nabadoon iyo samadoonno magacoodu sheegan yahay goobaha waaweynna loo adeegsado, iyo aniga oo ah Maxamed Jaamac Khasaal, haddii kalena Deeta Cosoble. Halkaasaan galabtay intaan xalay warkaa maqlay anigu ma anseexan, waxaanan u qaatay inay run tahay. Waxaan jarmaaday oo odayaal, nabadoonno, samadoonno, waxgarad iyo cidda laga sheeganayo inay waxgubtay intaba waanu isku maray aniga oo dhab u xanuunsan. Waxaan sidaa u yeelayay sida ay aniga waxaan nahay meeshaan cidlo maaha. Waxaa la yidhi meeshii qabiil nin ka joogo ma maraa la yidhi, kumana dhammaa la yidhi. Waa dhab hadalkaa asagaa oo yacni dushayda laga seeraariyey, anna aan ogaan waaye, aad buu dhaawac igu noqday. Saasaan u wirwiray, ugu tegey odayaashii, nabadoonnadii, sabadoonnadii, waxgaradkii. Dad badan baa hadda meeshaa sawirkooda waa arki doontaan oo lagu jooga. Waxaan dhex taaganno hadda waa sandaqad ka mid ah guryaha Axmed Cabdulaahi. Waxaa kaloo igu dhow suuligii, waxaa kaloo igu dhow sandaqad, waxaan kale oo ag taagna labadii qol oo uu lahaa Axmed Cabdulaahi. Intuba waa ay nabad qabaan. Hadalkaa asaga ah oo beenta ah oo hadalkaa la dhegaystay meel walbana argagaxa ku riday, horta anigu waxaan leeyahay waryaan loo noqon waxaan loo hubin, waana lagu ceeboobaa, taladana waa looga baxaa, waa lagu curyaama. Hadalka anigu sidaasaan leeyahay. Raggii hadlay kama ay fiirsan, waa degdegeen, waxayan hubin. Waayo berri waxay yidhahdaan kollayba anigu meeshaan joogo inta qaadanaysa kuma jiro. Waayo dheh waa degdegeen, waxa ay soo werweriyeen waxaan intaan u wareegayay waxaan inaan hubiyo oo ma ahan meeshu ma gaadhin Boocame, ma ay gaadhin. Guri baa lagu wada hadlayaa Boocame meel gaadhay oo carruurtii iyo habrihii iyo sakiirkii layska laynay, guryihii la duminayo, meeshu weli ma noqon. Waxaan marka leeyahay war tolow intiinna hadashay weeye. Dadku waxay leeyihin Cabdi Ciise bay leeyihin. Anigu dadkaan kala aqaano Cabdi Ciisaan ka dhashado. Arrintaan inaan Cabdi Ciise dhammayn waa anoga, laakiin meesha nimanaan aqoon oo ku dhashay oo weeyo waxaa yidhaha Cabdi Ciise wuxuu galay bay yidhaah. Hadalkaasi ma jiro. Intii gashay iyo intii hadashay u baahdashay, intii wax ka maqan yihiin iyo intii kaloo markaas jifi u ah, anigu sidaasaan u ogahay. Waxaan leeyahay marka war guryihii waa nabad qabaa. Labadii qol iyo jiingadihii iridda ka ahaa Axmed iyo raggii yimid isagaa garanaya waa nabdoon yihiin. Sandaqadii xigtay waa nabdoon tahay, tii labaadna waa nabdoon tahay, suuligii waa nabdoon yahay, barkadii waa nabdoon tahay, geedkii tallaalka ah waa nabdoon yahay. Intaas sawirkeedana waydiin soo diraynaa.
War waxa weeye hadalkaa degdega ah waxbaa lagu noqdaa, waxbaa lagu noqdaa, taladaa looga baxaa. Waayo dheh, nin weyn wuxuu arkay haddii anka wax loo sheego inuu dabamaro meesha taga weeye, wixii loo sheegay laftigeeda inuusan qaadan weeye, oo waa inuu iska hubiya. Hubitaan la'aan baa dhacday. Hadalkaas waa wax weyn. Waxaan anugu leeyahay degdega iyo hadalkaas weli Boocame ma gaarin, ayaan loo noqon hadalka, ayaan loo noqon baan leeyahay. Hadal foolxun weeye, waa hadal aniga werwar igu riday, waa hadal aniga iga dhigay rababiita waxaan jirin oo kale. Hadalkaa isaga ah, waayo magaaladu way sagaan carruurta haddii baan meel walba haddii guri dab gaaro carruurta loo ordaysa, warku magaaladoo dhan waa gaara. Hadalkaa isagaa waxba kama jiraan wey, wax ka jira ma leh. Hadda isku imaatinka iyo hubitaankuna waa qurux badan yahay oo waa lagama maarmaan. Hadalkan kaleeta iyo meelaha kaleoo la maraya anuu ka jawaabay aan mahayo, raggii ka jawaabay baa ka jawaabay. Hadalkayga intaasaan ku dhammaystay. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Waxaan odayaashii Bacaadweyn, sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, odayaashii Bacaadweyn joogay baanu nahay. Waxaannu daawannay oo dhegaysanay ilaa shalay war ku jira miidiyaha oo ay soo saareen rag odayaal ah oo beesha Cabdi Ciise markii hadalka ku hadlaysay afkooda waxay yidhaahdeen guryihii Axmed Cabdulaahi iyo dhulkiisii reer Bacaadweyn baa gubay dad ah oo laba qabiil oo isu kaashaday oo dagaal kula jira ninkaa odaga ah dhulkiisii iyo hantidiisii iyo guryihiisii. Arrintaasaana xanuujisay annagoo waxgaradkii Bacaadweyn ah, waa u fadhiyi weynay. Waxayna tustay inaannu warkii ka jawaabno oo aan uga jawaabno xaqiiqda jidha. Xaqiiqda jidha waxaa weeye Axmed Cabdulaahi cid la diridhay iyo beele la diridhay ma jiraaniin. Dad bay wax isku hayaan, gabar bay wax isku hayaan. Arrintaasi waa la og yahay oo waa laga dheragsan yahay wakhtigii ay soo jiitamaysay iyo hadda meeshay marayso. Waxaa soo haray qabiilka labada jifiyood oo hadda lagu sheegay meesha. Annagu arrintaas meel ninkaa la isugu tegey iyo meel guryihiisi lagu gubay iyo meel lagu dhibaateeyey ma ogin. Guryihii baan taagannahay, afartii qol oo labana saddexdii labadana dhagax ahayd, labana sandaqadda ahayd iyo barkaddii iyo suuligii iyo beertii oo naga horraysa, waa sidii lagu ogaa weeye. Wax ku dhacay ma jiraanin, cid gubtay ma jidho, cid burburisay ma jidho. Warkaa waxaan rabnaa inuusan waxba ka jirin aan caddayno oo nabad qaba dhulkii iyo guryihiiba ay nabad qabaan. Waxaa Soomaalida gabay baa waxaa ku jidhay dooxooyin idil bay gubtaa diga hulaaqdaa. Wax yar oo been ah baa dadka ama adduunkao dhan kharibi kara ama magaalooyinka kharibi kara oo laysku gudbiyey. Maantana miidiyuhu waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xumaanta iyo samaanta labadaba laysku gudbiyo. Warkaa marka shalay odayaasha ka soo yeeray oo ahaa guryaha Axmed Cabdulaahi baa niman qabiil ah oo laba beelood isku kaashadeen oo gubeen oo burburiyeen oo loo diidan yahay deegaankan, inuusan waxba ka jirin baan caddaynaynaa, isagoo sawiran oo fiidiyow ah na waa idiin soo gudbinaynaa. Meeshaana innagu dhulna ma kala lihin, guryana ma kala lihin, dad wada dhashay oo ehel ah oo dhan walbaba isla degan baynu nahay. Cid cid ka sheegan kardhaa meel aysan lahaynna ma jirto, cid lagu dulminayaa meeshaanna ma jirto. Waxaan rabnaa sida xaqiiqda Ilaahay og yahay in la ogaado oo odayaashu ogaadaan soo hadlaya oo kuwa ku aamusan ay ogaadaan inay yimaadaan oo arkaan waxa ka jira meesha, inay arkaan sida waxu yihiin in la arko, sida meesha ay wax uga dhicin in la arko, sida meesha ay laysku haysta ay tahay nidaamkeeda inay ogaadaan, inay u yimaadaan odayaasha waxgaradkaa baan codsanaynaa oo arrintaas si dhib taliya ay usoo arkaan oo xaqiiqda u ogaadaan ee aan la waraysanin nimaan ogeyn oo aqoonin oo arag oo aan meel caawaale meesha booska ku yaalla uusan jirinin. Waxaan rabnaa marka arrintaas odayaasha uga horreeyana waa caddeeyeen, aniguna waa caddaynayaa. Arrintaasi wax ka jiraan ma jiraan. Warka odayaashu shalay ay yidhahdeen guryahaas waa la burburiyey ama waa la gubay, reer Cabdi Ciise iyo annaguna dhul aan kala leenahay iyo deegaan aan kala leenahayna ma jirto. Ehelkayo weeye, waxa iyaga gaarina waa wax annagana gaaray. Waxaan rabnaa marka arrinta odayaashii waxgaradka iyo nabadoonnadu inay arrinta yimaadaan oo arkaan oo galaan oo shareecada islaamka iyo midda waxa weeye madaniga ah iyo midda tolnimada ah intaba aan loogu yimaado wax lagu qaybiyo lagu arko dadka. Muddo badan bay arrintaa jiitamaysay, muddo badan bay arrintaas waxa weeye dhammaan weyday. Dadkuna ehel iyo tol weeye. Waxa weeye tolnimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo dadnimadeenna inay wax u dhinto boos yar ah oo innaga waxa weye dhexdeenna ay ku abuurdha tuhun wax inoo fiican ma aha. Wax la dhammayn kara wax ka badan baa la dhammeeyaa, ummad dhan oo rogmatay baa la dhammeeyaa hawsheeda. Hawsha odayaasha waxaan leenahay codsigayo waxa weeye imaada oo arka oo wax ka qabta wixii hawshaasi ka jirana ogaada. Warkii shalay midiyaha laga sheegana waxba kama jiraaniin.
Wax loo geystay dhulkaa ma jiro, waa nabdoon yahay. Aad iyo aad baan u salaamaya idinka iyo annagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isugu yimid odayaashii, waxgaradkii, nabadoonnadii magaalada Bacaadweyn, waxayna isugu soo baxeen sidii ragga horeba u sheegay hadal miidiyaha galay oo dadkii qaar yidhi guri nin Cabdulaahi ku lahaa magaalada baa la gubay, oo hadalladaasi qaarkood xanaf badan lahaayeen. Waxaanu caddaynaynaa oo halkaa isugu horta waxaan ka xunnahay dad wada dhashay oo ehela, wax qaybsan jiray oo dhiig iyo dhacanba ka dhexeeyo, inay isu mariyaan miidiya oo iskala hadlaan oo arrin laga fiican yahay. Laakiin waxaan ugu kaliftay maadaama dadkii uu gaarayso miidiyu meelo badan oo warka xuni fogaanayo, fasna kicinka inaanu ka hortagno, xaqiiqadaana ka hadalno. Meeshaas guri baa la gubay, gurigaas annagaa joogna, odayaashii o dhan baa gaabta isugu yimid. Waad arki doontaan insha Allah, waana imaan doontaan wixii ka jira halkaas ka soo bixi doonaan. Ciddii wax bi'isay oo wax xumaysay ama hadal xun ama dhibaato geysatana haddee eheladu way qabanaysaan, waa laga hadli doonaa. Intaas sidaan halkaa uga gudbo hadalkii raggii maantii dhaweyta hadlay, rag badan bay ahaayeen, ragna si fiican bay u hadleen oo waxay dhaheen nin oday ragga ugu dambeeyey wuxuu yidhi war taladaas wax kama ogin, laakiin waa la sheegay waxa laga qabto. Waxaanu codsanaynaa annaga reer Bacadweyna, odayaashiisa, waxgaradkiisa, in meeshaa la yimaado, labada reer oo iyo dadka ehliyadda wax ka dhexaysa ay wada hadlaan, la soo arko sida wax u jiraan, arrintaas ehelnimo lagu galo, islaamnimo lagu galo, shareeco islaam lagu galo, wadahadal ehelnimo lagu galo, in la fiiriyo haddii Axmed Cabdulaahi, annagu dad islaamaan nahay, qof in la jowro muslim ama ehela ma ogolin, mana diidi, ma garab siin karno. Anuu beelaha hadda la tiriya qof ka mid ahaan ahay. Waxaan leenahay qof jajuubi kara ma ehelnimo, dadku ehel meel kasta oo la degan yahay. Odayaasha Bacaadweyn oo talada gooya Cabdi Ciisa ka mid ah, ha la yimaado, hana la arko. Haddii Axmed Cabdullahi ka maqan yahay, waxaan codsanaynaa walaalayaal inaad la raadisaan, annagoo isku mid ah garab siino xaqiisa. Haddii la dulminayo aanu garab istaagno, haddii asagu wax dulminayo oo qolo kale dulmi ku jiraan sidoo kale aanu isugu nimaanno. Waxaan leenahay meeshaa imaada, markaad timaadaan wixii kaga baxa ama miidiya uga hadla ama uga hadla ama gacan ka isticmaala, wixii markaa jira nala arka, ha la yimaado, hana wada hadlo. Anu intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U nimid hadalkii odayaashu ay ka hadlayeenoo soo yeeray oo ah gurigii Axmed Cabdulaahi baa la gubay oo la burburshay. Axmed Cabdulaahi baa laba qolo iskugu tagtay. Labadaa hadalba been weeye, waa beenoobeen. Gurigii aan waa taagannahay, wax la yeelayna ma jiraan. Barkad hadduu lahaa, qolol hadduu lahaa, beer hadduu lahaa, sadaqada hadduu lahaa, wax la yeelay ma jiraan. Axmed Cabdulaahina laba qabiil oo iskugu tagtay ma jidho. Waxaana idiin caddaynayaa hadda odaygii Cabdi Ciise u weynaayoo meesha ka hadlayado, Maxamed Jaamac Khasaal, waad arkaysaan, waa nala joogaa. Waxaanu leenahay oo u baaqaynaa, waxaan ku baaqaynaa meeshaas booska oo yarta ah arrinteeda in layskugu yimaado, arrintana dhulka la dhigo, layskuguna yimaado. Labada beeloodna waxaa ugu baaqaynaa waxgaradkoodu inuu noo yimaado. Odayaashii Bacaadweyn baan nahay, hawshaan in dhulka la dhigo, lana layskugu yimaado, shareecadda islaamka loo bandhigo. Wax la dhammayn waaya maahan, wax wax badan soo jiitamay weeye. Arrintaa in loo istaagaan ugu baaqaynaa, labada beelood yimaadaan, waxgaradkoodu yimaado, arrinta dhulka la dhigo, laga wada hadlo. Wax la dhammayn waayo maahane. Intaasaanu ku baaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Dadku tol weeye, wuxuu isugu u wada dhashay waa la yaqaan, wuxuu isu yahay waa la yaqaan. Odayaalow, waxaanu beeninaynaa, idiin sheegaynaa, guryaha waa la gubiy laleeyahay, annagaa hadda taagan, wax ka jirana ma jiro. Dadkuna hadduusan qofku caqligiisa wax ku garan, haddee waa laysku dirayaa. Nabiinba waa iska badan yahay maanta, dadka maanta adduunka jooga waa og tihiin. Arrintaas wax kama jiraan. Wixii kaloo la gelayo ha la galo. Gabadhaa idin xidhan xaqdarray idinku xidhan tahay, waayo gurigaan ayadaa lahayd. Arrintaa Garow waa lagu galay, maxkamadaa galay, Gaalkacyaa lagu galay. Waa arrin wuxuuna jeeddanayna gabadha la iskala tago, gurigeeda lagala baxyo caawa gurigeedii ay wax cid ka haystaa jirin. Waa arrin ujeeddo kale leh. Dadku marka tol weeye, tol baynu nahay. Reer Mahad iyo reer Xirsiyo waxaan maqlay inaad tidhaahdeen Garacad meesha la yidhaahdo reer Xirsiyo reer Mahad guryo waa ku leeyihin, kaanagina waa la gub. Hadalkaasaa isoo gaaray aniga. Marka waxaad mooddaa inaad tolka iskulufaysa ragga raadinaya ay idinkuna wax la qabtaan oo aad la socotaan oo aydan Garanaya waxa meesha ka jira. Anugu waxaan idin leeyahay gurigii soo arka, annana waa aragnay, nala arka idinkuna. Adeerayaalo, waxa weeye waxa balaaya ma tarto, dhib waa la soo arkay, hawshaasu waa raran tahay. Gabadhaana iska soo daa, waxba gabadh la xiraayo xeer inooma aha, xabis lagu hayaayo dadku ma kala qabato. Qof raga ma aha gabadhu, waa qof haweena. Soo daaya gabadhaas, ha la wada hadlay, awalna waa la wada hadlay. Anigu intaasaan idin leeyahay, dhibkan ayaa la sii waday. Ninkii gardaran qabiilaysu ha qabato hadduu gardaran yahay wey. Dulmigu waa ilka koda, waxaa la gardarradu ilka ku cunay leedahay leeyihi. Anigu intaas hadalka uga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Wiilashiisina yihiin intii soo hadasho meesha ka soo hadashay baan rabaa hadalkooda inaan ka jawaabo. Waxa weeye, waxaa Bacadweyn iyo arrigaan joogno hadda la isdhex marinaya. War nimanku sheekadan maxay uga jeedeen? Yaa faraashay? Yaa la hadlay? Qaybo noocaasa hadalkoodu dadkaan u badan yahay. Dadku waa garan la'yahay hadalkaa ujeedka u soo diray nimankaasi. Anigu laakiin waa fahmay oo waxaan u fahmay inay tahay maagis labada reer oo aad soo magacowdeen, oo ah labadaa reer baa isu kaaya soo fuushaday, reer Mahad iyo reer Xirsi baa maaragtay nin isugu tegey. Hadalkaas buu ka jawaabaya hadalkaygu, inaysan hadalkaasi lays dadku isweydiiyo oo la yidhaha maxaa yohana. Waxaa sabab u ah, waxaan maqlay wakti ay abaar tahay oo wakti xun ah baa reere waxaa u joogay lax buuran oo ay lahaayeen aad qalateen. Laxdii waa laga xaday. Reere aan laxdii ka xadin bay u qabsadeen. Waxay yidhaaheen laxdayadii idinkaa qashayna siiya. War ma aanaan qalan, war naga dhaarsada, war walaalayaalow hanoo gafinina. Goor xaaladdii meelaha maraysoo reerihii is haystaan baa wiil yar oo reerihii laxda qashay ah oo aan waddankaba joog isa soo gadiyey. Wuxuu yidhi war ma laxdii buurayd oo madmadowga lahayd oo dacasha dheeraydba? War haah baa leeyahay, laxdaa weeye. Wallaahi bilaahi inaan hooyaday loola qori ridan buu yidhi, hooyaday inaan loola qori ridan. Anigu hadalka nimankaa ka soo yeeray, Cabdi Ciise ama qabiil ha ahaadee ama niman yar ha ahaadee, hadalkaa ka soo yeeray waxaan u arkaa war annagaa wax biino gabadhii, annagaa gabadhii laysku haysto aanu nimanka u haysanay, annagaa gabadhaa xirannay inay hadalkiinu yahay baan u aragnaa. Maagistaas hadday saas tahay oo aad dadkaa maagaysaan, aniga labada hadal ku koobay waxay yihiin labada reeroo aad shiraa aad wax ka sheegteen. Labadii reer weligiinba waa wada deganaydeen, awrtii aryuhu way isugu kin jiraan, haddii lasii joogana way isugu kin jirayaan haddii Ilaahay idmo. Reerna isagoo soo abaaray buu soo guuray, tolnimo iyo waxtar buu idinka baahan yahay, waa idinla soo degay isagoo abaaraysan oo soo hayaamo waddan ka soo hayaamay shaa. Wax aysan idinka eegaynin idinka malaysanaynin hadda hadaladiin waa ka dhadhamaya. Haddee si fiican u maaga oo reere dhabarkooda isku soo toosinin waxaad yeeshaan toos iyaga u soo beega, laakiin cidaan idiin socon oo idinla hadlaynin oo wax cuqdada idiin qabin, idinkaa naftiina ka warramay iyo waxaad u qabtaane. Waxaad yeeshaan cid idinla hadashay oo hore ma jirto. Anigu hadalkaygii horta idinka intaasuu iigu kooban yahay. Waxaan ku darayaadoo keliya, walaalayaalow, waynu wada dhalannay, xumaana inama kala qabato. Waxaad yeeshaan hadalkaas ah labadaa qolo annagu uma qalanno weligaya iyo Allahayo. Ummadda kale oo Cumar Maxamuud inala dhalatay hadday hesho inaanu reer aan isu soo kaashanno, isu soo raacnay, haddii hana la yidhaaho. Laakiin haatan haddii labada jibiyood aad sheegteen middood aad dagaashaan, idiin soo raaci mayso jibida kale. Ha oranina horta hadalkaas waa noo gafininoo isu soo raaci mayno. Taas horta halkaas joogtaa. Hadalka kaloo aan idhi Maxamed Cumar baan kula hadlaya odayaashiisa wuxuu ka kooban yahay oo yahay annagu gabadhii meeshaan dhibtoo dhan waxaa keenay horta gabadhii labada nin oo mas-uuliyiinta ah oo midna gobolka dhan mas-uulka ka yahay, midna maxkamadda iyo cadaaladda mas-uulka ka yahay, gabadhii hameen ummado ay dafeen baa dhibtaan oo dhan keentay. Anigu waxaan qabaa nimankaasi Isxaaq Cumar inay isku dhufanayeen oo ay rabaan Isxaaq Cumar dhexdiisa inuu ka dagaalamo. Warka jiraa wuxuu yahay, horta waxaad dareemaysaan Isxaaq Cumar haddaad isku didhaan inuu dhibi ka dhex kalsamayso. Waa taqaani meesha lagu dhuftaa taqaani, waa aragteen caqligoodu inuu yahay inay isku dhacayaan oo isku leeyahay. Haddayba bilaaban tahay. Anigu waxaan idin leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Maxamed Cumarow, arrintaas wax iska weydiiye. Dabkaa aad shideen oo aad rabteen dadka dhexdiisa inaad ka shidaan oo labadaa nin shideen, haddaad idinku ku raacsantihiinna haddee caddeeyo, oo haddii kale u taga oo idinkay idinla dhasheen, idinkaa odayaal u ah, Iyagaana dadka isku diraya, iyagaa Isxaaqub dhexdiisa ka shidaya dabka. Waxaad yeeshaan, u tagoo ka qabto, ka soo jawaaba arrintaasoo la kaalaya gabadhii ama dabka baasiin ku sii shida, oo waxaad yeeshaan gabadhu haa jidho, xabsigaa ku jidho, carruurteed meeshaa ka jaaqlayso. Anigu hadal kale usii gudbameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.